Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadada qiimaha badan oo kulanti fiican. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa iconka la yidhaahdo forward. Iconkani waa icon muhiim ah. Markaa isticmaalayso VN waa inaad fiiro gaara u lahaataa. Forward wuxuu kaa saacidi karaa waxyaaba badan markaad joogto VN. Mararka qaar waxaa u baahanaan kardhaa VN-ka markaad isticmaalayso in muuqaalka aad korgeyso oo kale, meeshaa kore aan ku calaamadshay. Sidaa darteed haddii halkaa kore aad geyso muuqaalka, waxyaaba badan baa ku samayn kartaa, sida inaad ku samayso, inaad ka saadho chroma key, inaad border geliso, in aad ku samayso waxyaaba fara badan. Laakiin muuqaal hadduu saa ku yahay, waxba kuma samayn karta. Sidaa darteed waa inaad isticmaashaa forward si muuqaalka aad ugu samayso waxyaaba fara badan oo kale. Hadda haddii aan inaan isticmaalo chroma key, ma isticmaali karo ilaa muuqaalka muuqaal aad dul saaro. Haddaba saan taa u samayn oo laba muuqaal aan isdul saarin, waxaan ku dhufanayaa forward. Markii aan ku dhufto forward, waxyaaba badan ayaa isticmaali karaa. Sax, waa fahantay. Waxaan ku dhufanayaa forward. Hadda waa ujeedaa oo muuqaal kor baa la ii geeyey. Xogaa aan soo weyneeyo, aan ka kala aan undo undo dhaho, tabtiisaan ku dooranayaa oo ii soo weynee. Saaxiibka qiimaha badan, hadda waxaan filay waad fahantay. Hadda haddii aan rabo, wax badan baan ku samayn karaa. Halka haddaa soo fiiriso oo aan forward dhaho oo xogaa aan soo weyneeyo, waxyaaba fara badan baa iga soo baxay. Inaan ku sameeyo mask ku sameeyo kale, inaan mask ku sameeyo kale, inaan ku sameeyo heart love-kii oo kale inaan ku sameeyo. Marka runtii waxaan oran karaa waxyaaba badan baan ku sameyn karaa, kumana sameyn karo ilaa muuqaalka aan forward geliyo. Waxaan filayaa waad fahantay. Xogaa aan soo weyneeyo. Hadda muuqaalkan waxaan doonayaa in aan geliyo crop iyo waxyaaba lamid oo kale. Marka waa aniga shalay soo baranay qaabka loo geliyo iyo qaabka oo isticmaal lahayd. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan filaya waad fahantay si muuqaalka forward loo geliyo. Haddii aan muuqaalka forward gelin, kuma samayn kartid opacity, blend, waxyaabo fara badan oo kale. Sidaa darteed haddii aad doonayso muuqaalka inaad chroma ka saarto ama green screen ka saarto ama aad ku samayso blend ku samayso, waa inaad forward gelisaa ama muuqaalka muuqaal aad dul saartaay oo kale. Waxaan filayaa waad fahantay.